Iyo inta badan ee reer Somaliland Cabdo way garanayaan, laakiin inaan idin yaro balballaariyo intiina aan Cabdo aqoon ayaan u soo kacay. Waxaan doonayaa intaanan Cabdo taariikhdiisa u gelin in yar ka faa'iidaysto wacyiga iyo waaqaca maanta taagan, dhowr kelmadood oo kooban ka yidhaahdo. Horta xisbiga Waddani haddaynu nahay oo haddaannu nahay, waxa aanu u sheegaynaa Xasan Shiikh iyo inta la aragti iyo afkaara shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, asxaabtiisa qaranka, mucaarad iyo maxaafidba, golayaashiisa iyo dadkiisuba, qarannimada iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeeda inay ka midaysan yihiin oo meel ka wada taagan yihiin. Sidoo kale, haddaannu reer Somaliland nahay, qoladaa Xamar waxaan u sheegayaa inaannu ayidsannahay, idinkuna aad u baahan tihiin inaad yaqiinsataan in qarankani madax bannaan yahay, danihiisa iyo howlihiisa u madax bannaan yahay, cidduu doono heshiis la geli karo. Haddaynu taa halkaa dhigno, waxaan ku darayaa heshiiska aynu gelaynaa halbeegiisu laakiin maaha inuu noqdo ma Xamar baa ka qaylisay mise Xamar baa soo dhowaysay. Innaga waxba inagama gelin. Waxaa halbeegga iyo maqyaaska heshiisyada qarankani ka duulayaan mar walba maxaa dan ugu jirta dadka iyo dalkan. Ma doonayno heshiiska qarsoodiga ah inaan faallo ka bixiyo, ma doonayo. Waxa kaliya aan ka odhanayaa laba eray. Madaxweynuhu wuu ka qariyey madaxdii qaranka, asxaabtii iyo qadiyaddii, wuu ka qariyey golayaashii. Haddana in yaroo xayaysiisa iyo meelaha isla taagay. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waa lagaa shakisan yahay ee isbarax oo heshiiskan soo bandhig, soo bandhig baan leeyahay. Dad badan oo qarankan, muwaadiniin badani waxay aaminsan yihiin in qayladan iyo mashxaradan wax kale lagu qarinayo. Ninbaa walaalkii beri la dilay, markaasaa isagoo cadhaysan oo bursita iyuu waraabo arkay. Waraabihiibuu dabada u qabtay oo halkii ku dilay. Halkuu iska dhaafi lahaa iyuu geeraar iyo dabaaldeg waraabihii ka dul sameeyey nin ay ilmaadeer yihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.